Kulanti wanaagsan daawadayaasha xishmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayna waxaa ugu waaweyn dowladda Kenya oo bilowday dhaqdhaqaaq cusub xili ay dowladda Soomaaliya dhowaan shaacisay xog la xiriirta waqtiga jawaabta rasmiga ee kasoo baxaysa The Hague. Maxay tahay tallaabada cusub ay dowladda Kenya qaaday? Diyaargarow ay muujinaysa Kenya oo u muuqda inay duulaan kusoo tahay Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale xiisaha badan waxaa ugu waaweyn kooxda Dambul Jadiid ee aabbaha uu ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo si kala fardhuntay, iyo mid ka mida xubnihii dabadhilifka ee kooxdaasi ka tirsanaa oo dibadda soo dhigay siro muhiim ah kadib markii warbaahinta qaar ay waraysi kula yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaanu eegi doonaa xiriirka ka dhexeeyey TPLF t Etoobiya ka dagaalamaysay ee Tigreega iyo kooxda Dambul Jadiid ee Xasan Sheekh aabbaha u yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa kasoo kordhay howlaha doorashooyinka Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka ayaa daawo doontaan, iyo sidoo kale halkay wax marayaan. Faahfaahino dheeraadna waxa ay ka soo baxayaan sida ay dowladda Soomaaliya ugu guulaysatay mar kale inay ka hortagto oo ay fashiliso duulaanka ay shisheeyaha ku soo qaadeen jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, iyadoona booliis gaara lagu soo bandhigay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaa daawo doontaan. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti haboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti haboon daawadayaal, halkani waa Shacabka TV. Ee daawadayaal, ra'yigiina saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Xiriirkii ka dhexeeyey ee kooxda Dambul Jadiid iyo sidoo kale Tigreygii dalka Etoobiya ka dagaalamayay, Soomaaliyana dhibaatada kusoo hayay, ayaa iminka dibadda usoo baxday, iyadoona mid ka mid a xubnaha kooxdaasi ee Dambul Jadiid dibadda uu soo dhigay macluumaadyo la xiriira ee xiriirka kala dhexeeyey TPLF. Waa qodobkayga ee dooda ee idinkuna sidaad u aragtaan ayaad ku soo cabiri kartaan afkaartiina qaybta hoose ee commentiga. Channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like ino saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno warkeenna. Waxaa iminka dibadda u soo baxaya macluumaadyo la xiriira xiriirkii ka dhexeeyey kooxda Dambul Jadiid iyo sidoo kale TPLF ka dagaalamaysay dalka Itoobiya. Mid ka mid a xubnaha kooxda Dambul Jadiid ee markaasi hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dibadda soo dhigay arrimo sir oo ku saabsan hagardaamadii qaranka Soomaaliyeed ay ku soo haysay Dambul Jadiid iyo kooxda TPLF. Faarax Cabdulqaadir oo xubin ka ah kooxda Dambul Jadiid, horeyna usoo ahaa wasiirkii cadaaladda ee xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haatan dibadda soo dhigay siro waaweyn oo ku saabsan kooxda Dambul Jadiid. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya siday isugu dhafnaayeen Tigreegii Etoobiya iyo xubnihii Dambul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii talada dalka ay hogaanka u hayeen. Haddaba Faarax Cabduqaadir ayaa ka jawaab waayey su-aalo xasaasi ah markii warbaahintu ay soo hordhigtay sawirada isagaoo la sawirnaa raggii ugu sareeyey Tigreyga oo uu ka mid ahaa Gabrihii Soomaaliya soo dhibaateeyey iyo shakhsiyaad kale. Waxaa sidoo kale la helay sawirada isaga oo Faarax Cabdulqaadir la sawiran saraakiil kaloo TPLFta Etoobiya ka mid ah oo haatanba gacanta u galay dowladda Etoobiya. Tani waxay dibadda soo dhigtay sida ay kooxda Dambul Jadiid isugu bahaysteen in qaranka Soomaaliyeed ka macaashaan islamarkaana u adeegaan dana shisheeye. Tigreyga ka sokow Etoobiya waxay dhibaato ku hayeen dalal dhowr ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay oo Geeska Afrika dhaca, laakiin iminka waxaa muuqata in gobolkooda uu sii dhacayo. Balse Dambul Jadiidda ka dagaalamaysay gudaha dalka Soomaaliya ayaa iminka la ogaaday in ay qayb ka yihiin TPLF ta ama Tigreygii ka dagaalamaya Etoobiya, islamarkaana uu jiro xiriir adag oo ka dhexeeya Dambul Jadiid iyo TPLF. Balse iminka ummadda Soomaaliyeed waxay ogaadeen oo dibadda u soo baxay siro ka qarsoonaa kuna saabsan dhibaatada ay kooxda Dambul Jadiid ku haysay shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo mar kale doonaya in ay ummadda Soomaaliyeed lugooyaan, ka macaashaan qaranka Soomaaliyeed. Dambul Jadiid ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo waxay iminka doonayaan inay ka faa'iidaystaan kiiska Ikraan Tahliil oo la ogyahay in qabanqaabadiisa ay door weyn ku leeyihiin. Waa hagaag ee daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu idin leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warkan. Waxaa mar kale guul daraystay oo fashilmay isku day shisheeyuu soo qabanqaabiyeen oo la rabay in Soomaaliya lagu dhibaateeya.
Qaar ka mid ah dowladaha shisheeye ee indhaha ku soo eegaya Soomaaliya waxay mar weliba isku dayaan in Soomaaliya dib u dhaceeda ka shaqeeyaan oo aysan Soomaaliya noqoto meel la tartanta caalamka intiisa kale, ama Soomaaliya inaysanba la mid noqon dalalka asaageeda ee dunida horumartay. Haddaba iskudayga lasoo qorsheeyay mar kale ee guuldaraystay waxa uu yahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale afduubkii la raba in lagu sameeyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi ugu dambeyntii gudaha dalka soo gaaray. Dowladaha shisheeye ee qaarkood raba in Soomaaliya ay hagardaameeyaan, ujeedka ugu weyn ay leeyihiin waxay tahay inay dhisaan maamul iyaga ka amar qaata, islamarkaana u suurageliya in ay boobaan khayraadka ay hodanka ku tahay Soomaaliya oo ay dheer tahay dalalka kale caalamka. Dowladahaasi waxay qaarkood doonayaan inay dhisaan maamul iyaga hoostaga, sida dowladihii dalka soo maray oo la ogyahay qaabkii xumaa oo ay u dhaqmi jireen, in ay boobaan waxyaabaha hantida ay leedahay Soomaaliya oo ay hodanka ku tahay, sida kheyraadka dabiiciga ah iyo sidoo kale shidaalka Soomaaliya oo la rabo in lasoo saaro sannadaha fowda nagu soo haya. Imaaraadka Carabta, Norway, Kenya iyo wadamo kale ayaa rabaa in ay boobkaasi ku sameeyaan kheyraadka ay hodanka ku tahay Soomaaliya, taasi oo dalalka caalamka dhammaantoodba ay il gaar ah ku hayaan. Balse waxaa jira dowlado iyagu si gaar ah isugu bahaystay in kheyraadkaasi ay ka boobaan Soomaaliya. Kenya damaceeda waalida ayaa ah in ay boobto oo ay yeelata qaar ka mid ah biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale bariga Soomaaliyeed. Haddaba iyadoo dowladda federaalka ah ay Soomaaliya dhowaantan ay baahisay macluumaad rasmi oo la xiriira waqtiga ay jawaabta soo saari doonta The Hague ee kiiska dacwadda badda horey u dhageysatay, ayaa iminka dowladda Kenya waqti xaadirkan waxay wadaa diyaargarow ku saabsan sidii ay kiiskaasi u beenin lahayd. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dowladda Kenya, waxa uu iminka booqasho lama filaan ah ku tagay ama kedisa jasiiradda Lamu, halkaasi oo uga qayb galay bandhig ciidan, hub iyo mashaariicyo kale. Booqashada Uhuru Kenyatta uu ku tagay jasiiradda Lamu ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu sifeeyey ama lagu macneeyey mid hordhac u ah jawaabta kasoo bixi doonta The Hague. Kenya horey waxay u sheegtay inaysan aqbali doonin wax waliba oo go-aan ah oo kasoo yara maxkamadda cadliga dunida ee The Hague, maadaama ay sheegtay inaysanba ka qaybgelin dacwadii ay hore u dhageysatay The Hague. Daandaansiga dowladda Kenya ee aan geedba loogu soo gamban iyo damaceeda waalida ee ku salaysan inay qaadato bad iyo bari aysan lahayn ayay caalamka indhaha ku wada hayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka biyadiiday haba yaraatee wax garootanna ama gorgortan inay ka gasho biyaheeda, islamarkaana tahay mid lama taabtaana. Ugu dambeenna maxkamadda The Hague ay arrinkani dhageysatay jawaabtaasi oo la filayo 12-ka bisha Oktoobar in The Hague ay jawaab ka soo saarto, sida uu shacabka Soomaaliyeed dhowaantan u caddeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Jawaabtaasi ayay dowladda Kenya og tahay in ceebaheeda ay dibadda usoo bixi doonaan, iyadoona sidoo kale aysan haysan goob ay kaga dhuumato jawaabtaasi kasoo bixi karta The Hague ee dhowaan la filayo. Ugu dambeynteen, haddii aynu egno wararkii ugu dambeeyey ee howlaha doorashooyinka Soomaaliya, magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in uu ka dhaco tartanka doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya gobolada waqooyi ee dalka, inkastoo kuraasta qaarba ay tahay kuwa aanay lagu tartami doonin, sida kursiga afhayeenkii hore aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo isagu yidhi: "Bal anigu kursigan hala ii daayo oo ma jirta cid ugula tartamaysa." Sidaas oo kale waxaa jirta kuraas kaloo ilaa iyo lix gaaraysa oo doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Muqdisho oo ka mid ah kuraasta ka imaanaysa gobolada waqooyi ee dalka. Xubnaha tartami doona sidoo kale waxaa qayb ka ah wasiirkii warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Abuubakar Dube, iyo xubno kaloo wasiire ah oo iyagu aqalka sare doorashadiisa ka qayb galaya kuraasta ka imaanaysa gobolada waqooyi ee dalka. Sidaasi oo kale waxaa doorashada oo weli ka socotaa meelo kale oo kamid a gobolada dalka Soomaaliya. Doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare waxaa xigi doonta kuraasta golaha shacabka oo ka dhacaysa gobolada dalka Soomaaliya. Geesta kale, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in howlaha doorashooyinka ay si habsami ah u socdaan oo aanay jirin wax dib u dhac ah oo ku yimid doorashooyinka dalka marka loo eego khilaafkii dhowaantan soo ifabaxay ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii ee awoodiisa hoosta loo dhigay, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hor yimid, islamarkaana Isku dayay inuu qaadaco ama uu inkiro kala sareynta sharciga. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkan waa naga inta kheyr. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goob waliba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.